Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Barnaamijka maanta aan sugu nimid caruurta yaryar program soo dhamaysatay inaan imtixaano, aan ogaano macalimiintu waxay bareen, inaan la ogaano maamulkii programka u daadihinayay, waalidkii caruurta soo diyaarinayay, dhammaanba inay ogaadaan caruurta mustawahoodii, levelkoodii inay ogaadaan. Ma dhici jirin awal in caruurta markii aasaaskii farbarkay soo dhamaystaan in la imtixaamo. Markay dhameeyaan, rabbi yasir walaa tucasir awnaka ya Ilaahi ya Allah loo bilaabi jiray. Alxamdulilah, sidaasay ahayd hadda. Laakiin maadaama adduunkii horumar uu gaaray, caruurta meesha dhiganaysa qaarkoodii iskuule ay dhigtaan ama haddaba ay u socdaan, nidaam waxbarasha magaalo la yimid, in waaqiciga ama xaaladda jirta lala jaan qaado way fiican tahay. Barnaamijka noocan oo kale in caruurta imtixaan laga qaado saddex faa-iida buu leeyahay. Faa-iidada koowaad, ardayga kalsoonida, maxay ahayd, imtixaanka waxa uu soo qaatay inuu ka helo kalsooni, dhiirigel inuu ka helo waa faa-iido. Macalinka waxa ardayga uu baray sidii la rabay inuu u baray, isaga nafti inuu ogaado ciladihiisa, qof kale inuu ogaado, isaga isma ogaan kare. Mudiirkii mas-uuliyadda qaaday, macalinkii nidaamkaasi la waday, isagana macalinkii mas-uuliyaddii u dhiibay inuu gutay inuu ogaado. Waalidkana farxad bay u tahay in caruurtii wax la baray qof aan weligiisi imtixaan aan ka qaadin ama galaas aan usoo gelin in imtixaan uu ka qaado, sidii la raba imtixaan looga qaado. Ayada nafteedu waxay u tahay waalidka farxad iyo dhiirigelin bay u tahay. Marka caruurtan waxaan u imtixaamaynaa, culimada meesha joogta si guud ahaan waan soo socnay, laakiin waa maalintii ugu horreysay markaskaan imaado, laakiin programka ay wadaan baan la socday. Programka halkaa ardayda la baray waxaa weeyaan waa barnaamij arday markuu dhamaysto qur-aankuusan ku dhibtooneynin, walaa akhriskiisa, xifdiskiisa iyo qoraalkiisaba. Waana tijaabinay, wax hadda bilowday ma aha. Inta la tijaabiyey ardaydii barnaamijka dhamaysatay iyo ardaydii kale waxay ku kala duwan waan ogaanay. Farxadda iyo jacaylkii raqbada ay ku barneen qur-aanku, bogga markay ka baxayaan si raahale ay ugu baxayaan, la fariiso iyo ku noqoy aan haysanin, jacayl diin bay ka qaadayaan, raqba iyo jacayl iyo adduunka intay joogaan in waxbarashada diiniga ay sii jeclaadaan ilaa dugsi sare, ilaa jaamacad, ayagoo shaqaysana berito inay sii wataan. Waa barnaamij sabab u noqonayo. Ilahay baana ku mahadsan inuu waafajiyey. Imtixaanka laba qeyb uu noqonayaa. Arday qoraalkiisa in la ogaado, qoraalkaana asal ah. Arday kastoo wax qora wuu akrin karaa wixii uu qoray, laakiin arday kastoo wax akriyey wuxuu akriyay ma qori karo. Qof kastoo qora wuu akriyaa baa la yihahda, laakiin qof kastoo akriya ma qori karo. Dad waxaa jiro qur-aan kor ka akrinayo, laakiin kataba haddii loo yara aan qori karin. Laakiin qof kastoo wax qoray, qaacido ku qoray, wixii uu qoray wuu akrin karaa, lianna akhriska waxaa ka horeeya qoraalkaa ka horeeya. Wax walba qorana waa la akriyaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam akri baa lagu bilaabay, musxafkaasi akri la yidhi, waa la soo dejiyey, waa la qoray. Marka akhriska waxaa ka horeeya qoraalkaa ka horeeya. Maadaama qoraalku muhiim uu yahay, qoraalkaan ku bilaabayna. Seen u imtixaamaynaa? Culimadan hadda weydiinayna. Horta yaa soo saaray carruurtan, yaa baray?
Sheekh, waa iskugu kaana jiraan.
Haye.
Ana Sheekh Cabdiraxmaan.
Ha.
Waa isku dhex jiraan.
Marka see loo imtixaamaya? Si la raba ma loo imtixaami karaa?
Saa rabtaa, saa rabtaa.
Macnaheedu waxaa weeyaan waalidka iyo qof dadka imtixaama ayaa khiyaar kale wixii lagu imtixaami lahaa. Ma qur-aanaan ku imtixaamaynaa? Mana waa isku mid weyn, isku mid bay u tahay in qur-aan lagu imtixaamo qoraalkiisa, in axaadiis lagu imtixaamo, in carabiyad lagu imtixaamo, kelimaad kooban oo lagu fahmay mustawooda in lagu imtixaamo, wixii waalidka doorto. Kalsooni waa kalsooni weyn. Marka kaa waa qoraalka. Akhriska marka qoraalkay dhamaystaan, kitaab qur-aanka weligood aan loo akrin u kala furayna. Waxaan fiirinayna qaabkay u akrinayaan, axkaamay ku akrinayaan, axkaamtay ku akriyaan ma fahansan yihin, ma sheegi karaan waxay tahay muduuda, axkaamta, makhaarijta, sifaadka, wixii oo dhan farbarkay ku jireen. Marka barnaamijka hadda ay qaateen farbar keli lama dhihi karee, waa waxaa la yihahdaa altacliim alasaasi qabla alqur'aan, before qur'aan arday intuusan bilaabin aasaaskii waxbarashada in laga dhiso intaase. Marka farbar haddii la dhihi lahaa, qoraal iyo akhris bay noqon lahayd.
Tajwiidka ku jira, imlaa baa ku jira, farqurxin ayaa ku jirta, tarbiya ku jirta, axaadiis baa soo gelayso, fiqi ayaa soo gelaya, intaba way soo gelayaan. Marka intaasoo dhan lama dhihi karo farbar. Bes maadaama la daalay, kalimaad kooban, toddoba baab bay soo qaateen, toddoba jabtar bay soo qaateen. Toddobadaas inay fahansan yihiin kalimaad kooban aan ku ogaanayno ayaan u yeerinaya. Diyaar mati? Waxbaan yeerinayaa, wixii aan yeeriyo qoraya. Haye, alxamdu hala qoro. Alxamdu, alxamdu washukru, alxamdu washukru, alxamdu washukru, alxamdu washukru lirabbina, alxamdu washukru lirabbina, alxamdu washukru lirabbina, alxamdu washukru lirabbina, washukru, alxamdu washukru lirabbina, alxamdu washukru lirabbina, alxamdu washukru lirabbina. Faman washukru lirabbina, faman, faman xamida, faman xamida, alxamdu washukru lirabbina. Ay hana soo gaaraan dad ban. Alxamdu washukru lirabbina ma la qoray? Ay, faman xamida, faman xamida, mayna soo gaartay? Faman xamida, faman xamida, faman xamida, zaadat, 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 zaadat calayhi, zaadat calayhi, zaadat calayhi, zaadat calayhi, zaadat calayhi, zaadat calayhi nicmatu, zaadat calayhi nicmatu, zaadat calayhi nicmatu rabbihi, zaadat calayhi nicmatu, zaadat calayhi nicmatu rabbihi, zaadat calayhi nicmatu rabbihi, zaadat calayhi nicmatu rabbihi, nicmatu rabbihi, zaadat calayhi nicmatu rabbihi, nicmatu rabbihi. Ushkur, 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 ushkur. Waxmad, waxmad, ushkur waxmad, waxmad, ushkur waxmad, ushkur waxmad, waxmad, ushkur waxmad, ushkur waxmad, ushkur waxmad bilmacrifati, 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 Bilmacrifati. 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 Ushkur waxmad bilmacrifati. Faaza bilmacrifati. Ushkur waxmad bilmacrifati. Faaza. Faaza man cabada. Man faaza man cabada. Faaza man. Faaza man. Man. Faaza man ma la qoray? Cabada. Faaza man cabada. Faaza man cabada. Faaza man cabada khaaliqahu. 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 Faaza man cabada khaaliqahu. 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 Caaliman. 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 Faaza man cabada khaaliqahu caaliman. Caaliman. Liyafuuza. Liyafuuza. Liyafuuza wayakuuna. Liyafuuza wayakuuna. Liyafuuza wayakuuna. Liyafuuza wayakuuna saciidan. Saciidan. Liyakuuna saciidan. Liyakuuna saciidan. Saciidan. Liyafuuza wayakuuna saciidan fi lxayaati. Wayakuuna saciidan fi lxayaati. Fi lxayaati. Wayakuuna saciidan fi lxayaati. Wayakuuna saciidan fi lxayaati. Fi lxayaati. Fi lxayaati. Addiinu. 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 Addiinu.
Addiinu bitacallumi, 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 bitacallumi. Addiinu bitacallumi. Addiinu bitacallumi. Addiinu bitacallumi, bitacallumi. Enough, nagu filan intaas. Abwaabta dhan way ku dhan yihin. Addiinu bitacallumi. Hay, intaas way nagu filan tahay. Toosha ha bas kursi usoo qabo, qalin gudud, qalin gudud anaa keen warqadaha. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Hay, ka soo qabo. Imtixaanku wuu adkaa, wuu yaryahay, laakiin wuu adige. Qofkii wax soo bartay fahmay. Waxaan yeeriyey kelimo walbana waxaan ka rabay abwaabta ay soo qaateen oo Qur-aanka lagu fahmi lahaa inay fahmeen. Tusaale, alxamdu aan ku bilaabay, reeb iyo laam ayaan rabay inaan ku ogaado inay fahamsan yihiin. Washukru shamsiyaan ka rabay, meesha silent baa ku jirta, laba xarafa meesha ka maqan, inay fahamsan yihiin. Waaw ishin shidan hadday qoraan, macnaheedi ma fahamsana, shamsi iyo silentiyada ma fahamsana. Waaw ishin aan isku reebay, maxay meesha geliyeen? Hamze iyo laam shamsiya. Waa lasoo baray, waan ku ogaanaynay. Lirabbinana shidka laba xaraf u dhawaaqa. Arday haddii laba xaraf u qoro, macna shid ma fahmin. Waa hal xaraf ayaa loo qoray, laba xarafna waa loo akrinaya. Faman, ardayda laba shaqal iyo nuun reeban aan lasoo kala barin, faman alifay ku taagan, man min lagu alif reebay dhahayan, ma min alif loo koro, tanwiinay ka dhigayaan meesha. Marka waxaa lagu garanayaa inuu tanwiin soo bartay, nuun reeban uu soo bartay. Xamida, dadka qaara English usoo hormaray, marka Englishka saamay inay xa iyo ha ay kala fahmeen aan ku ogaanaya. Dada xamida marka hamid ay qorayaan, hadhow Qur-aanka way ku akrinayaan, alhamdu bay akrinayaan. Marka hadda in meeshan loogu dhiso wa zaadat waxaan ka rabay ta dheer iyo tagaab ma kala fahansan yihin. Zaadat calayhi sukuunka iyo nicmatu, tagaab iyo ta dheer. Zaadadna waa ta dheer, nicmatuna waa tagaab. Baabu ta-aad inay soo barteen aan ku ogaanaya idan.
Xayaata oo kale qaybtiisa.
Ushkur hamsatulwasli bilow dhacday inay fahansan yihin iyo waxmad hamse inay meesha ku jirto. Bilmacrifatina dad qaar say u qori lahayn, ba ilaama isku reebi lahayn, sooma? Qofkan qaayida lasoo barin ba ilaama isku qabanaya, laakiin qofka qaayida lasoo bartay ba'di laamka waxaa udhexeeya hamsa udhexeeya, sax oo yaqaan sooma? Bilmacrifati faazan waxaan rabay inaan ku ogaado muduuda. Arday qaar markii faaza loo yiri faza qoraa jira, alif ka taga, muduud ma fahmin oo macnaheeda. Faaza man cabada, dad ba man cabada isku xira, ana kala fahansanayn hurufaha la kala gooyo. Khaaliqahu khaaiqayn ba dadka isku qaldaan iyo qaaf, waan ku kala ogaanaya. Caaliman laba kordhig markii loo yiri, dad qaar laba goday ka dhigaan ama nuunay ku daraan. Caaliman qofkan laba shaqal lasoo barin nuunu ku daraya. Caaliman man min nuun reb ugu akrin qoraya, waa qofkan qaayida lasoo barin. Liyafuuza almadu bilwaaw wayakuuna almadu bilwaaw saciidan laba kordhigi fi lxayaati. Culimada hore maxay dhihi jireen? Xayaat hayowta loo qoraa. Dadkan in la baray fiir, xayaat hayowta ay u qoreen. Ani alifaan akriy, iyagana waa way dul saareen, waa lasoo baray, qaa'idada way yaqaanaan. Addiinu maxaan ka rabay? Shamsiyaan ka rabay. Bitacallum yaa ugu daran, ba iyo ta'shida in laisku qabto, laba harafaa meesha ku jirta. Macnaheed intaas haddii qof walba uu saxo, hadda inta ansaxay 100% waxba ma qaldin. Hadday saa kulligood ay noqdaan waa mumtaaziin, Qur-aanna ma dhibayo, maasha Allah. Waan kusii dhahwadayaa qoraalka iyo akhriska maadaama waqti u nahayo. Waxaan u yeeraya Muscab Xasan Muusa.
Ma siina mise?
Qeybtii qoraalka waa maadaama kaba akhriska kitaabka Qur-aanka dadka looma akrinin inay kala furtaan meesha usoo baxdo, sidii qof loo soo akriyo kale inay u akhriyaan la rabaa, ilaan akhris waa lasoo baray.
Markay akrinayaan iska boobsi maaha, waa inay axkaam ku akhriyaan. Axkaamtay ku akhriyaan waa in su-aalaan ka weydiina inay fahansan yihin. Waa saddexdaas aan isdaba dhigayna. Haye, suuradaa gaagaaban ma rabno, suuradaa dhadheer dhexda iyo hag ka jira. May hagga lamar hagga aad bes. Suuratu Alxaj. Haye, aawada ku bilow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرءوف رحيم.
Maasha Allah, suurat Alxaj muxuu akhriyay sidii qof loo soo akriya oo kale. Maasha Allah inaan dhahno, ha ilaysanina ya ma lianna dad waaweyn qaar baan saas u akrin karin. Alam tara ana Allaha sakhara lakum ma fi lardi walfulka tajrii fi lbaxri biamrihi wayumsiku asamaa. Madka ku jira maxaa?
الواجب.
An taqaca, nuun reeban ta ka dambaysa.
إخفاء.
Ikhfaa. Ila biidnih ina Allaha binnaasi lara'uufu ra, tanwiin ra ka dambaysa.
إدغام.
Raxiim midka ku jira.
مد العارض للسكون.
Maasha Allah, shukran, baarak Allah. Ninkan waa axkaamtana waa macalin, akhriskana waa macalin, qoraalkana waa macalin. Ay, waa mahadsanta, waa ku dhamaatay. Xamza Xusein Xasan, Suuratu Yunus, labada bog midka dooraaday. Waqti maadaama nagu yiri ayadan way dheer tahay, tan akhri, waqtigaan ka faa'iidaysanaynaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا
Hamzada ma la akrinaya?
واطمأنوا.
Waطma'an ay.
Farsamada ku haynaya. Aqri.
Waطm
واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون.
Xasbuk, baarak Allah fiik. Ina aladiina midka ku jira maxaa?
مد الطبيعي.
Liqaa'ana mid ku jira.
مد الواجب.
Haye, waطma'anu, wado da'da maxaa ku jira? Wado.
همزة الوصل.
Hamsatul wasl, da'dana wado.
سكون لا سارا.
Haye, da marka wado markii la akriyo maxaa ku jira? Wado maxaa waay? Wad dhab ma la siin karaa? Haye, wado maxaa waay? Xuruufay ku jirtaa, xuruful
إخفاء.
Xuruuful ikhfaan way ku jirtaa, xuruuful qalqalna way tahay, sooma? Haye, watma'anu biha waladiina hum can aayaatina, nuun reeban hamse ka dambaysa, nuun saakin, idhaar.
Can hum.
Hay, hum can, miim reeban cayn ka dambeeyaan.
إظهار شفوي.
Idhaar shafawi. Gaafiluun mid ku jira.
مد العارض للسكون.
Shukran, amaasan, baarak Allah fiik. Ay, Xamza Xusein Maxamed, suuratu.
Ta ku soo bax halkaas. Maya, ha sii wada meel un.
Hay, meel la soo awda ku bilow.
أعوذ بالله من الشيطان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر
ذكر.
ذكر. ذكر رح.
صح, wasaasanta.
ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا.
Xasbuk. Haye, cabadahu bacda maxaa ku jira? Cab. Haye, ba saakina qalqala somo. Zakariya midka ku jira maxaa waye? Zakariya id yaa i
جائز.
Jaa-iz. Id naadaa rabbahu nidaaan mid ku jirana?
مد الواجب.
Waajib. Nidaaan khafiya, tanwiin kha ka dambaysa, after tanwiin kha.
إظهار.
Idhaar. Khafiya midka ku jirana madul ciwad. Shukran, ما شاء الله, بارك الله فيك. Hay, thank you. Cadnaan Najiib, suurat Racdi, suuradda ma bilaabaysaa? Haye, bilow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
Ro. Haye.
تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Xasbuk. Haye, tilka aayaatu lkitaabi mid ku jira maxaa? Kitaabi madu abiici. Waladii unzila mid ku jiran? Waladii u jaa-is. Unzila nuun reeban za ka dambaysa, ikhfaa. Min rabbika nuun reeban ra ka dambaysa, idgaam. Walaakina akthar annaasi laa yu'minuun mid ku jira?
طبيعي.
Shukran, waa mahadsanta. Haaruun Xusein. Haye, suuratu Alisraa. Haye, akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Haye.
بسم الله الرحمن الرحيم. إلا رحمة من رحمة من ربك إن فضله وكان
Ina fadlahu
كان عليك كبيرا.
Xasbuk. Haye, ilaa raxmatan mi tanwiin miim ka dambeeya. Ha, maxaa ku jira? Idqaam. Min rabbika nuun reeban ra ka dambaysa, idqaam. Ina fadlahu kaana midka ku jira? Kaana may kaana ha dabiici sax. Kabiira mid ku jira? Shukran, maasha Allah. Ayo, waa mahadsan, waa ku dhamaatay. Zahra Maxamed, caawada ku bilow, kitaabka la furo, korna u qaadiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لا أملك
Linafsi.
لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء.
Wamaa massaniya suu.
سوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون.
Xasbuk, maasha Allah. Aayad dheera kugu soo aday. Qul laa amliku mid ku jira maxaa ah?
Jaa-is. Linafsi nafcan wa maxaa ku jira?
إدغام.
Idqaam. Walaa daran ilaa tanwiin hamse ka dambaysa?
إظهار.
Idhaar. Maa shaaa mid ku jira?
واجب.
Waajib. Walow kuntu nuun reebantaa ka dambaysa?
إخفاء.
Assuu mid ku jira?
واجب.
Liqowmin yu'minuun mid ku jira?
والتعاريض.
Shukran, maasha Allah, baaraka Allah fiik. Hay, shukran zaar, waa mahadsanta. Caaisha, suurat lxaj. Hay, labada bog adi midka dooro, tan way dheer tahay. Hay, tan dooro. Acuudu ku bilow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهادوا
Wa
وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد.
Ilaa siraatil
حميد.
Xamiid. Haye, wahuduu ila ayib mid ku jira maxaa waay? Wahuduu ila ayibi mid ku jira maxaa waay?
طبيعي.
Ma wahuduui?
جائز.
Jaa-is. Wahuduu ilaa siraati alxamiid mid ku jira?
حميد عرض للسكون.
Can sabiili nuun reebansiin ka dambe maxaa ku jira?
إخفاء.
Ah.
إخفاء.
Ikhfaa. Sawaan mid ku jira maxaa waay?
سواء.
Ah.
واجب.
Waajib. Shukran, waa mahadsan, baaraka Allah fiik. Xamza Cabdilfataax, suurat lmaa'ida. Haye, aayada ku bilow.
أعوذ بالله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولا أدخلناهم
Wala wala
ولا
wala a wala a.
ولأدخلناهم جنات النعيم.
Xasbuk. Haye, walow ana ahla alkitaabi mid ku jira maxaa waay? Kitaabi, kitaabi mid ku jira maxaa waay? English.
English, English.
Haye, alkitaab wujmad alkitaab kitaabi طبيعي، تمام. لكفرنا عنهم نون ساكن افتحها نون ساكن عنهم. هاي which rules؟ ادغام، اظهار، اخفاء، اقلاب. هاي maxaa ku jira? Xukun ku jira maxaa waay? عنهم نون ساكن إظهار. ما شاء الله. وسيئات ولا جنات النعيم، النعيم وجمت. شكرا، بارك الله فيك. كفاح، هاي كفاح لا صباح open page. سورة الرعد waa la akhriyey. Hay, hayda dooro, aawad ku bilow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون.
Waaxidatan isku qaban, waaxidatan.
واحدة واحدة ولا يزالون.
Mu.
Walaa yazaaluuna.
مختلفين.
Xasbuk. Hay, walow shaaa mid ku jira?
واجب.
Lajacala annaasa mid ku jira? Naasa.
إخفاء.
May, madka madkee waay? Annaasa waa la jiiday soo madkee waay? Annaasa.
طبيعي.
Dabiici. Ummatan wa tanwiin waaw ka dambeeya.
إدغام.
Idqaam. Walaa yazaaluuna mukhtalifiin.
مد العارض للسكون.
Shukran. Hay, waa mahadsanta, baaraka Allah fiik. Naxwa hay, open the page. Okay, Suurat Lisraa kan waa la akriyay. Hay, ready, huh? Ah, start. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
حسبك، ما شاء الله. وبالحق أنزلناه، نون ساكن after za, which hugun?
إخفاء.
إخفاء. وما أرسلناك، which مد؟
ماء.
ماء.
جائز.
جائز. إلا مبشرا وتنوين، after تنوين، after واو.
إدغام.
إدغام. ونذيرا، which مد؟ فتحتان.
را.
End of ayah when you stop, huh? ونذيرا، مد.
عوض.
عوض. شكرا، ما شاء الله. Halkaasaan ku dhamaynay. Natiijooyinkaan sheegaya soo dhammaan way baas gareeyeen, way baaseen dadka o dhan, mumtaaziin weliba ya 96 ama 95 qof ka hooseeya ma jiro. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilahay baa mahadsan. Waxaan u malaynayaa waalidkii barnaamijka ku nasiibsaday waajib badan waa laga riday xaqiiqatan. Haddii aad aragtaan caruur qur-aan nacday, dugsi diidna ah, meesha laga soo gaaray waa meeshan. Ogaada, cunugka dusan isku filnayn, iskuullada maxay u jecel yihiin? Hoosaa laga soo dhisaa, waana la jeclaysiiyaa. Cunuga isku filan ayuu iskuulka galay, grade 1 buu tegayaa ama grade 2 buu tegayaa, wuu isku filaya homeworkiis wixiisii. Laakiin cunugan markii bogan loo dhiibo, aasaasna aan ka dhisnayn, way isku rafaadayaan. Inta taawartiisa uu bixinayaa, isagoo maantana dadaalaya. Markuu gefo, fariiso la yihahdo, wuu oynaya. Qaarkood way oynayaan, way ciiloonayaan, maanta dhan uu la fadhiya. Marka cilada ugu badan qur-aanka culayska ka yimid iyo nacaybka dugsiga wax kale maa ilaa aasaaskan. Ani barnaamijka ilaa muddaan ku jiray, taqriiban 20 sano aan ku jiray, cilad kale waa iisoo bixi weyday. Haddii la isla helo cunug aasaas laga soo dhisay, macallin tababaran, carruurta isfahmayaan, ulun aan la taagnayn, carruurta isfahmayaan, haddii la helo, carruurta wax way baranayaan. Arrinta waa la ogaaday, waana tijaabinay. Marka macallimiinta programka fuliyay tababaray soo qaateen. Carruurtan waalidkan weydiinaya, ul amay ku taallaa? Iskuma ogeyn. Macallimiintu seminaaray soo qaateen, waxaa la carruurta la kasbado, ayagoo qoslen waxaa la baraa la yidhi, adduunka lala jaan qaado. Haddii meeshan lagu garaaco, kuwa meelaha u taagan ay aadayaan. Ha dagaal badan baa lagu hayaa. Marka inay dagaalka aadaan, meelaha dadka ay jiitaan laguma caawinayo. Waalidiin qaara la taagan, carruurta la garaaco, garaacna lagu soo baray. 2025-ta la joogaa, waa inaan u sheegno ogin. Adig goormaa soo baratay? Nineteenada waa soo baratay. Hadda 2005 waxaa caruurta hadda fasaadina mobile, ambiirtan iyo TV-gan iyo asxaabu suu meelaha hataa taagan ma jirin waagii hore. Carruurta looma absi qabin. Guriga dugsiga meelahay ku ordaan ayay u dhexeeyeen, saafi bay ahayd bay-adaas. Marka waxba uma arki jirin. Kuwan haddaad garaacdo, iskuulku kaa daro le meeshan waa lagu dhintay, iskuulka janaa wabilahi tawfiq, wuuba kaa tegayba, mustaqbal diinna ma yeelanayo. Marka haddii caruurtan dhabarkoodii iyo gacmahoodii iyo ul ay ku taalo, macalimiinta waan qabsanaynaa. Waalidkan la hadlaya, leanna waan isku ogeyn. Sheekhay, musan ku qaldana?
Shahaadooyin kala noq.
Ya.
Shahaadooyin kala noq.
Shahaadooyinka ina ijaazadii aan soo inaan kala noqdo. Ya, waxaa laisku markaan nanacda meesha taala arkay, waan farxay, leanna caruurta in la kasbado Wax loo dhiibo, loo sheekeeyo, markaasaa la soo saari karaa mustaqbalka waxay ka fikirayaan. Cunug la caburiyey oo lagu caburiyey, goormuu kula hadlo buu ka cabsanaya, hataa dhibku ahay hataa kuma sheegana, mid kaloo dhibku u sheeganaya. Marka in la kasbado waa muhiim jiddan. Haddii lagan hadda la joogo, waalidiintana kula dardaarmaynaa in macalimiintu aysan ku cabsigelin. Macalinkan ku geyn haw garaaya, sax ma ah. Macalinku libaha ma aha oo loo qaadi ma aha, loo da'o tago ma aha. Haddii waalidkaad ka adkaan weyday tarbiyadiisii iyo nidaamkiisii, waa macalinka ku cabsigelin ya. Marka aad baad mahadsan tihiin, caruurtu way dadaaleen, maasha Allah. Salaada la jooga, natiijo baan sheegaya. Naxwo hadda ugu dambeysay, warqadda soo koraysaan aan ku bilaabayaa. Writingka naxwo waxay keentay 94, readingna 97, way baastay, maasha Allah. Haye, Kifaax Xusein, 100 waay qoraalku. Qoraalku waa 100 waay, 100 waay. Writingka waad fahanteen, waa 100, akhriskeeduna waa 97, maasha Allah. Xamza Cabdi Faarax, 97 waa writingka iyo 96. Xamza afan. Aisha, 97 writingka, reading waa 96. Aisha. Zahra Mohamed, 96 writingka, reading waa 98. Zahra. Harun Hussein, 98, 98. Ha, labada Harun aw Harun hada. Adnan Najib, 98, 98. Maasha Allah. Busbusa ku dhamiya, Allah caafiya. Xamza Hussein Mohamed, 100 waaye, 100 waaye qoraalka, akhriskana 98. Muscab Xasan Musa, 100, 100, 100, 100 waay, maasha Allah. Muscab ay meesha Allah haysta. Marka Xamza Xusein Xasan, qoraalku waa 100 waay, qoraalka waa 100, reading waa 97, maasha Allah. Dadkana waa wada baaseen. Meeshan juhdi badan baa ku baxay. Waan u mahadnaqaynaa markaska Salsabiil, tiimkiisa, maamulayaasha iyo macalimiinta iyo waalidka iyo ardaydaba. Xaqiiqatan waa waajib la gutay. Kuwaan meel kasta aad geysaan Qur-aan way baran karaan. Hataa inta hadday iska daayaan 20 jir, markay 30 jir iyagoo shaqaysanayo Qur-aanka way baran karaan, leanna asaas bay haystaan. Dad badan waxay Qur-aanka la baran waayeen, wax ma kicin karaan, waxna ma qori karaan. Maalintuu soo xusuusta inuu Qur-aan uu faa'iida u leeyahay, way la fadhidaa. Marka kuwaan waajibkoodii, maasha Allah, Ilaahay ha u fududeeyo. Hadday Qur-aanka gelayaan, maskaxdoodii maskaxda Qur-aanka waleysa Allah ka dhigo. Ilaahay ha xifdiyo maskaxdoodii iyo jirkoodii iyo dhammaanba Allah ha xifdiyo. Sharta shaydaanka Allah ka qabto, ishan Allah ka qabto. Ku Ilaahay ducaad iyo diinta u gargaaray ka dhiga Allah ka dhigo. Ilaahay ku waalidkooda u shafaayin Allah ka dhigo. Waxay ku wajahan yihiin Qur-aanka Ilaahay kariimka, Allah u fududeeyo, Allah u fududeeyo. Waalidka kusoo dadaalayna miisaanka sanaadka Allah u saaro. Macalimiintii juhdiga ku bixisay inta qaa'ida 114 suuradood ka kooban, meel kasta loo soo saaro hore ka akrinaya, misleedin si fududa lagu geliyey. Wax la xifdiyey ma ah, waa wax la fahansiyey. Waay ay suura, any suura loo soo saaray in axkaam uu ka soo saaro qof kasta lama gelin karo, qof kastana ma gelin karo. Xaqiiqo waa juhdi baa ku baxay. Miisaanka xasanaadka Allah u saaro, cimrigooda Allah u dheereeyo, waalidiintood inta dhimatay Allah u naxariisto, inta nool cimri dheer cibaadale Allah siiyo. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran. Caruurta waxaan leenahay hambalyo, waad mahadsantihiin. Ya kutuban waa loo keenayaa, waa in laga farxiyaa, in laga farxiyo. Waa beri ma dugsi may leeyihin? Beri in la fasaxo wey. Waxaa la yidhaha beri waa fasax ya. Marka abaalmarino waxyaala giftay jecel yihiin, gifti ha loo sameeyo. Qaarkood biisay jecel yihiin ya. Marka ha laga farxiyo, taariikhdooda ha gasho maalintii aan asaaska dhameeya ha yidhahdaan. Marka baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayran. Aisha.